Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaano. Bal kusoo dhawaada caawi ciyaari. Waa ciyaar kuskusti oo ciyaarahan ku sugaynaa. Waxyaabanu soo qaadan doona waxaa caawa kamid noqon doona xulalka waaweyn ee Yurub ka qayb galaya oo mid walba isu diyaarinaya penalty. Ingiriiska lagu mahadsanaya, Jarmalka xaaladda ayuu kusii xumeynaya xulka kubadda cagta Ingiriiska. Waxaanu soo qaadan doonaa caawa suuqa kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba suuqyada kale kooxaha weyn qaaradda Yurub, saxiixa ay Arsenal doondoonaysa ee Ben White oo ugu dambeyntii hadlay, iyo waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kale kooxda ku saabsan caawa. Asxaabta subscribe noo sara ku channelka cusub halka ugu jiray, share tilaagtan isku diray asxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara waa xoogaa yaroo cimaamada oo aan ku cimaamadan doono wararka waqtigan u jira, waana ciyaar kusugusiiyo ciyaaribaa aada inoo haya insha Allah caawo, kadib markii Belgiumku uu maradu ka rido Portugal, ama Portugal markuu marada ka rido nimankii Belgium ahaa oo Ronaldo na waalo, ama Ronaldo maradu ka dhacdaa ama isagu na waala, ayaan hamar isku soo cimaamadi doonaa ciyaarahe. Walaa cawar waa jira waaryahay kuwa Ronaldoga qabo iska jira, iska jiga, iska jira. Belgium habeenkay u saaran tahay nimankaas waxba laga qabtaan weeyaan. Hadday maradu ridayaan mataqana, hataa mataqaanaa maradu xataa geed ma saarayaan. Belgium hadduu marada kaa ridaayo oo ku qabto habeenkaa, hadday tahay habeenkii Belgium, marada waa la iska ridaa, hal gool laba gool isaga badiyaa. Belgium kugu kac waxa weeya mar waa ridaa afar gool hadduu kugu dadbo, maxaa ka dhacaa meeshaas? Afar gool hadduu kugu fardhiyo, marbaa geed saaran. Maradu la mid la ceshan kari, mid dhacday baa jirta, mara aan la qabsan karin baa jirta. Oo maradaasu geed ma saaran. Hadday geed u gaarto, waa mara xataa hadday kaa dhacdo mugta maradu markay kaa dhacdo tiraahdo war markay maradu kaa dhacdo kale wadada lasoo aridi maradan xertaad leedahay, maradan geed ma saaran dil yiraahdo, waxaad soo qabsan maba saarna, maba soo qabsan karti. Micnaha waxa weeyaan si toos marada loo riday. Belgium balaaya ka buuxda, iska jira. Laakiin Ronaldo ma taqaanid yaaqay, cawo kuluna waala markaasuu caalamka beridan Ronaldo, Ronaldo, Ronaldaynaya. Laakiin wararka dan wuxuu meesha caawa ka dhaco bar ciyaar markaas unu qac kasoo siin doonaayo. Laakiin wadamada weyn Yurogu sanadkan ka qayb galaya sida Ingiriiska oo kale penalty isu diyaarinaya. Mid walba wadan kasta wuxuu ku tashanayaa shub ku tashi isleeyahay. Wadan kasta shub, wadan kasta wuxuu isleeyahay mataqaanaa penalty ku tashi isleeyahay. Hadhow waadan dhihi doonin ara penalty anigu kuma fiicnayn baad dhihi doonin buu mid kasta leeyahay. Yani ciyaaruhu qaar sidii xalay oo kale, haddii Fajista xalay extra time noo diray, laga yaaba caawa Ronaldo inuu geeda kala tuuraa laga yaaba, Portugal ay kala tuuraan baa laga yaaba, cafun dhafar inaanu jirin baa laga yaaba, ama waxa laga yaaba Belgium caawa dhafarna nageyn karin baa laga yaaba. Laakiin wax kasta waa suurtagal. Marka ciyaaruhu nuucan joogaan waa laga yaba extra time ciyaaruhu aadaan baa laga yaaba. Fajista waxaa la sahlan la marsiiyey Italia oo Austrigii uu extra time la aaday. Wax kasta waa macquul caawa. Wadan walbana wuxuu isu diyaarinaya penalty haddii ciyaaruhu gaareen uu ku baxsan uu doonaya. Marka John Stones ayaa la xasuustaa in Everton safashadiisii ugu horeysay, yani kulankii ugu hor u safanayay, inuu baneenka rigoore u dhaliyay kooxda kubadda cagta Everton. Alaabta baneenkaha berigan waxaa timaaday rigooro ciyaar ciyaaraa timaaday beriga rigooradu. Dad waxaa jira rigooro dhedheel aan gamayna jiro, iska shuuday geedka shuud Ferdi iyo Ronaldo iyo Maxamed Salah alwarabi kusoo ordaa ba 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 intuu yirahdo waxaas ma la qaban karo. Nin halaa la soo orday ba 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 ba, Faarax baad leedahay, Messi Sembol baad leedahay, Maxamed Salah soo orday kusoo gala rigoorada wuxuu ku dhalanaya. Dad waxaa jira shuqul shuqulaynaya mararka qaar banaankii ku raraadiyaa jiro. Banaanka waa rigoorada maanta ciyaartooy badan marada kaga dhacayso dhedheel la rigoor dhedheel serious weeyaan, rigoorada lama gabi karayo. Sana le dhexda golhaya oo dhigaa markuu Ingiriis buu orda ayuu Pirlo ayaa hadda kahor Ingiriis ku sameeyey. Johnston marka baneenka ayuu ka dhaliyay hadda kahor safashidiisa ugu horreysay kooxda Everton rigooro loo dhigay ayuu baneenka ku dhaliyay. Hadda laakiin wuxuu leeyahay haddii habeen dambe Ingiriisku ciyaartiisa Germany Talaadada ay rigooro rigooro gaartuu leeyahay, ma baneen keen karuu leeyahay. Markaan arka sanadkan ciyaare, markaan sanadkan arkuu leeyahay Aguero oo baneenkii tuuray laga badbaadiyuu leeyahay, ma isku banaan keen karuu leeyahay. Micnaha 2003dii isagoo Evertona ciyaarihii saaxiibtinimada ayuu Juventus baneenka ka dhaliya gool. Alaabta rigoorada fantastic uu ka dhaliyay. Wuxuu leeyahay hadda kabtas ma gashan karuu leeyahay. Markaan arka Aguero oo baneenka tuurayo laga badbaadinayo, afaaraas ma geli karuu leeyahay. Ninkii xilligan oo kale dheerdheer iyo banaankan tuura galana wallahi waa la dilayaa. Ciyaar ciyaar wada Ingiriis weliba waa inkaara haystaa, 55 sano koob ma qaadin. Marka wuxuu isleeyahay kuwaan yaanu ku eedin buu isleeyahay. Marka Ingiriiska rigoorooyin isku diyaarinaya, haddii geed rigooro gaarto inuu waxau rabaa inuu ku adkaada geeda rigooraha kaa Jarmalku kaga adkaada uu doonaya. Marka ninkan oo banaanka hadda ka tuur wuxuu leeyahay ma tuuri doono penalty, banaanka ma tuuri doono. Wayne Rooney marka laga tago Southgate xulkiisa, marka laga tago siduu macalinka u safi doono habeenka Talaadada, laakiin ciyaartooyga Manchester sida Wayne Rooney oo kale ayaa waxay jeclaan lahaayeen in xulka ciyaartooyga Ingiriiska sidaa loo ciyaarsiiyo. Ingiriis moogta warbaahintiisina aad baa loo buunbuuniyaa, aad bay u faanfaanaan runtii, waa reer faana iyagu moogtahay. Weliba ciyaartoygooda maantana aad uga hadlayaan tartanka intuu Ingiriisku jiro maantana saana loo wadwadaa micnaa, laakiin maalintuu haro waxa weeyaan warkooda wuu soo gaabanaya. Marka xataa ciyaartoygooda waxay safayaan qaabka habeen dambe habeenka Talaadada ugu fiican ay Jarmalka ula ciyaari lahaayeen. Hadda Wayne Rooney oo ciyaartoygii hore Manchester oo u ciyaari jiray, Ingiriiska u ciyaari jiray, haddana tababare ah Ayaa wuxuu Ingiriiska u diyaarinaya habeen dambe loo ciyaarsiy sida kan. Wuxuu leeyahay, haddaa anigu tababaraha Ingiriiska ahaan lahaa, Jarmal sidaan baan kaga hortegi laha, uu leeyahay. Weerarka Sterling iyo Kane, Russian u dayn laha, uu leeyahay weerarka. Halka khadka dhexan u dayn laha, uu leeyahay, Henderson oo weli aan la samayn baryahan iyo yani lagu soo bilaabeyn. Henderson iyo Phillips iyo Rice baan u dhaafi laha khadka dhexe. Difaaca waxaan geyn laha, uu leeyahay, Shaw, Maguire, Stones iyo Walker. Pickfordna goolkaan gelin laha, uu leeyahay Wayne Rooney. Waa habka Ingiriiska u safi lahaa Wayne Rooney hadduu tababaraha Ingiriiska ahaan laha weeyaan. Xilli Jarmalka uu dhibaato ku hayo Ingiriiska, Jarmal wuu ka oysiyaa mar walba Ingiriiska oo elin buu ka keenaa Jarmal mar kasta Ingiriiska kan. Oo waqtiyadii ugu dambeeyey, afartii jeer ugu dambeeyey, Jarmal ayaa reebay Ingiriiso, England waa la reebayay. Haddana mar kale ay iska hor imaanayaan toddobaadkan. Haddaba Jarmal ayaa boggiisa maanta wuxuu yacni uu ku troll garaynayay ama uu ku ugu maadsanayay Ingiriiska, wuxuuna soo xasuusiyey yaa 25 sano ka hor markii Ingiriiska ay rigoorigoorayaal ku garaaceen, yani rigooryaal lagu garaacay, uu Jarmal ku garaacay, waliba 6-5 lagu garaacay waddanka Ingiriiska, penalty lagu garaacay, waa Eurogii 96-dii. Markaasuu xataa iminka tababaraha iminka wata Ingiriiska Southgate uu rigooraha khasaariyey. Halka rigoore uu Southgate khasaariyey ayaana lagu garaacay Ingiriiska. Habeenkaas ninka la oran jiray Shearer ayaa gool bilaabay, Jarmal way bareejeeyeen, xataa Shearer penaltigiisa uu dhaliyay, laakiin Southgate ayaa habeenkaas laga qabtay rigooraha. Taas baana keentay Ingiriisku laga badiyo oo Jarmal uu soo baxo. Marka waxay leeyihiin Jarmalka maanta boggooda waxay kusoo qoreen ka hor ciyaarta toddobaadkan Ingiriiska sii keeneen, waxay leeyihiin haye isdiyaariya mar kale. Beriga Ingiriiska gurigooda ayaa lagu garaacay Wembley. Haddana habeenka soo socda 7 fiidnimo ciyaarta soo gelaysa. Cimaamadu waa ya 7 fiidnimo ciyaarta soo gelaysa habeenka Talaadada, Wembley baa lagu ciyaaraya. Marka Jarmal ama Wembley ha lagu ciyaaro ama Jarmal ha lagu ciyaaro, Jarmal wuu ka adag yahay Ingiriis. Oo fiirso, 25 sano kahor bay leeyihin waanu waxaan wuxuu wadankeenu u dabaaldegay leeyihin markaanu 5-6 ku garaacnay penaltiyaal kuwa kan Ingiriiska Wembley iyadoo lagu ciyaaraya semifinalka Euro 96-dii. Marka waxay ku dabaaldegayaan ka hor ciyaar toddobaadkan, waxay Ingiriiska xasuusinayaan ceebtii ay ku dhigeen 96-dii. Iminka macalinka watana Southgate uu khasaaray rigooraha. Southgate fursad buu haystaa uu Jarmal kaga aarsan karo wixii xilliga ay ku sameeyeen. Marka waxay leeyihin ya 25 sano ka horna waa marka Ingiriiska oysiina bay leeyihin caawa Jarmalku. Midda kale, Ingiriis inkaar baa ka haysta ciyaaraha kan Euroga. 1960-kii kamaanu soo qayb galin tartankan, 64-tii kamaanu soo qayb, yani umaanu soo bixinba. 68-dii saddexaad bay ku dhamaysteen, Yugoslavia ku garaacay semifinalka. 72-dii yani mataqaanaa maanu usoo bixinba iyagu kuwa kan yani sidoo kalena maxaa riday 1976-dii iyo maan una soo gudbin ciyaaraha kan. 80-kii group stageka bay ku hareen, 84-tii umaanu soo gudbinba ciyaaraha kan runtii. 88-dii groupkay ku hareen, 92-dii groupkay ku hareen, 96-dii Jarmal ay semifinal ku reebay oo hadda kuu sheegay. 2000 group stageka lagu reebay, 2004-tii quarter final ayaa lagu reebay, sideedamaadka Portugal ku reebay. 2008-dii umaanu soo gudbinba ciyaaraha, umaanu soo bixinba. 2002-diina sideedamaadka lagu reebay oo Talyaaniga reebay. 2006-diina waxaa lagu reebay 16-ka lagu reebay oo wadanka Iceland jasiirad yar ayaa garaacay. Marka Ingiriis waa inuu marada cista sanadkan. Xataa waxaan arkayaa xulka kubadda cagta Spain inuu isu diyaarinayaan darbajasa. Waxaan arkayay Degay iyo ciyaartoyga xulka Spain oo practice garaynaya penaltiga. Waa la ogyahay Degay waa ninkii Yurub League finalkiisa penaltiga khasaariyey. Inkastoo hadda isagoo aanan kusoo bilaabin xulkooda safka Spain aan kusoo bilaaban, haddana wuxuu ku jiraa ciyaartoyga penaltiga la barayo. Maxaa yeele Spain baryahan rigoorada meesha yar laga tuurayo marada kaga dhacayso. Waa ka sanadkan dhowr rigo, laba rigooro ayay khasaariyeen ciyaaraha Yurub intuu soconayo. Marka inkastoo Degay aanu qayb ka ahayn ciyaartoyga kusoo bilaabna safkooda waddankan, lacalla hadday rigoor rigooro gaarto si uu qayb ugu noqdo kuwa tuuraya ama penaltiga badbaadin kara. Marka Spain iyagu xataa penaltiga bay iska sii tijaabinayaan. Warka haddaan aadna xulo waan hayay, intaa xulkii baan ku dhaafayay. Barcelona waxaa ciyaartoogeeda hore Samuel Eto'o wuxuu aaminsan yahay Sergio Ramos inuu PSG ka caawin doono hadduu ku biro ku guuleysiga ciyaaraha Champions League. Nimankaas aad baa loo diyaarinay sanadkan hadday kanu qaataan Ramos. Hakimina waxaa leeyahay way ku dhow inay qaataan xataa golhayadan Roma. Nimankaas xoog badnaa bes ay haystaan Carabtan. Yaa Sheekh Naasir ya Carab ha ku gato ayaantan. Beriya waxaan dhihi jirnay aba Ruush ha ku gato Ruush. Markuu Chelsea Ruushka gadanaya, Abramovich wax kale ka dhigay. Ya beriga ayuu Chelsea u ciyaari jireen, Hasselbaink iyo wax nooc ay u ciyaarayeen baa Abramovich ka yimaaday. Beesuu fardhiy runtii, Drogba iyo balaaya la keenay, wax kalena Chelsea laga dhigay. Marka beriga hore waxaan dhihi jirnay 2003-dii afartii waxaan dhihi jirnay waaryaha Ruushka ku gataan dhihi jirnay. Markaas cimaamad weyaan kooxda, cimaamad bay noqon doontaa, koox adag bay noqon doontaa, dhaqaale baa lagu bixinaya. Hadda maxaan taagana mataqaana? Carab ha ku gato kooxda. Carab hadduu gato wax kaluu ka dhigaya sida waad aragtay PSG. Haddaba Samuel Eto'o wuxuu aaminsan yahay hadduu madaxweynaha Catalan ka ahaan lahaa Barcelona inuu lasoo saxiixan lahaa Sergio Ramos. Wuxuu leeyahay, maxaa diiday Sergio Ramos inaan keel inuu Barca kusoo biiro? Maxaa diiday maadaama Madrid ka tago, uu leeyahay. Inkastoo Ramos uu yiri laakiin waxyaabaha qaar lagu bedeli kara lacag buu inaan Madrid ka tago xagga inaan aado waxaan suurtagal ahayn buu yiri. Laakiin Eto'o oo labada dhinac usoo kala ciyaaray Barcelona iyo Real Madrid, asagoo Madrid usoo ciyaaray isagoo cunug yar oo saas aan ahay, kadib Real Mallorca buu aaday, Mallorca wax dada ku dhigay, kadib Barca meesha ka qaadatay. Labada dhinac uu usoo ciyaaray. Haddaba ninka kan Camerooniyaanka oo taageer weyn u ah kooxda PSG wuxuu aaminsan yahay hadduu madaxweynaha Barca aan lahaa inuu keeni lahaa Ramos oo wax dhib taas ku jiri lahayn.
Waxaa kaloo uu rajeeyey haddii Sergio uu aado kooxda PSG in PSG ku guuleysan lahayd ciyaaraha Champions League, maxaa yeelay ninkan waa binti Champions League buu leeyahay. Xilli Ramos uu aada isugu diyaarinayo kooxdu ku biri lahaa, waa odagu birqaad buu noqday, maxaa yeelay Madrid baa niyadda ka jisay odagu. Marka rag buu iska soo saaraya baryahan, waa ka birqaad buu noqday, gymka garaacaya. Manchester iyo Chelsea, PSG sanadkan kooxda ku biri baan arki doona. Marka odagu waxa weeyaan Madrid baa niyadda ka dishay, odagu birqaad buu iska dhigaya, baryahan gymley buu noqday. Midda kale, Samuel Eto'o ayaa aaminsan Leo inuunu ka tagin kooxda Barcelona. Wuxuu leeyahay mase ma arki karo, ma ii muuqanaysa uu leeyahay Leo oo fanaanad kale oo Barca aan ahayn xiran, waa waxaan suurtagal ahayn buu leeyahay. Leo waa Barcelona, Barcelona waa Messi, waa laba dhinac oo aanan kala tegi karin buu leeyahay. Eto'o wuxuu aaminsan yahay inaysan suurtagal ahayn Messi oo koox kale u ciyaarayo fanaanad kale xiran. Wuxuuna aaminsan yahay 34 jirka kanu in heshiis u saxiixi doono kooxda Barcelona. Waxaanu sidoo kale aaminsan yahay Joan Laporta inuu u dhisi doono Messi koox uu ku qanco, inuu u dhisi doono buu aaminsan yahay ninka runtii. Midda kale, wuxuu leeyahay Aguero Messi wada ciyaarayna, waxaan aaminsanahay uu leeyahay ugu yaraan sanad kasta inay dhalin karaan 60 gool hadday dhaawac ka fogaadaan. Midda kale, Man United waxay caawar ku sheegayaan Jesse Lingard heshiis bay ka siixanayaan. Lingard waxdara buu dhigayay oo cimaamad buu yeeshay Lingard markii la diray oo West Ham uu aaday, waxdara buu dhigay. Maadaama heshiiskiisa kooxda Manchester United uu ka harsan yahay keliya hal sano, Manchester ayaa doonaysa in ninkan ay ka siixaan heshiis muddo 3 sano soo aadan, weliba 130,000 bay isbuucii siinayaan. Laakiin ninka kan ma doonayo in uu Manchester u sii joogo haddaanu boosiin. Wuxuu yihi muhiimaddu waxay tahay inaan ciyaaro, haddaan ciyaarin waan baxayaa buu leeyahay. Lingardino ayaa Manchester ku wax kale leeyahay, ninku nin la fasixi kara maaha. Ninka wax kala buu noqday markii West Ham loo dirayba. Hammers ayaa isku dayaya West Ham inay ninkan ku iibsadaan lacag dhan 25 milyan, laakiin Manchester weli ka diidayaan. Marka Manchester waxay leeyihin ninkan lama diri karayo, inay cishtaan bay doonayaan. Midda kale, iyadoo arrinka Jadon Sancho Manchester ay ku jirto, haddana waxaaba macquul ah isbuuca dambe Manchester United inay mataqaanaa wadada la furato cayaartoyga Eduardo Camavinga. Warkaas waxaa soo warinaya caawa RMC Sport baa soo warinaya runtiio. Manchester todobaadka dambe arrinka Camavinga inay dhameeyaan baa laga yaaba. Camavinga mataqaanaa waa wiil mustaqbal oo qadix oo cajiib weeyaan. Madrid iyo PSG kooxa Yurub ay doondoonayaan. Marka maanta waxaa soo baxay xataa markay Manchester dhameeyaan Jadon Sancho arrinkiisa oo isbuucyadiis maalmaha soo aadan la dhamayn doono, Camavinga bay doonanayaan. Caawa warka waa soo cusboonaaday, waxaa la leeyahay Camavinga Manchester isbuuca dambe ay la fadhiisanayaanba qadka dhexe. Manchester dabka ayaa laga dhigaya xagga dambe runtiio. Red Devilka xagga dambe waa kacsan yihiin. Idinkaa Manchester kacsanteene u dulqaata xagga dambe ka dhici doonto, maxaa yeele ciddu 4 sano inkaar baa haysta cidii, waana kaa war badan yihiin, waxna ma qaadaan. Magaalkan waa kaga af Soomaali badan yihiin. Raali hadreer Manchesterow, reer faana iska tiine, war maa lidinku gaarahay ciday 4 sano koob ma qaadin, wax idinka war badanna ma laha. Laakiin ciduhu anigu waan aaminsanahay nimankaa meel inay socdaan. Cidahan waa soo dhow nimankan. Manchester waa dhali rabtaa, waa dhowdahay, waa dhowdahay Manchester. Fuldin le Manchester fuldin ay maraysaa macnaha. Fuldin ma taqaanaa? Waa weydiiya macnaha ya xaaji ya wacnuhu weydiiya dumarku. Fuldin waxaa la yidhahdaa marka qofku soo dhadhow yahay oo kale. Manchester fuldin wa mar dhow koob waa qaadi rabtaa. Calaa xaal intaa waa intahay. Marka Manchester waa soo dhisayaan. Midda kale, Ben White wuu qiray in Arsenal inuu ku biro ay wax fiican tahay, laakiin hadda kama hadlayo le mustaqbalkayga oo waxaan dhamaysanaya ciyaaraha Ingiriiska. Arsenal 4 milyan ninkan u gaartay, still waxaa leeyahay 50 milyan keena baa leeyahay runtii oo Brighton bay ninkan ka doonaya ka qaataan. Marka laakiin Ben White wuxuu qiray in xiisaha uga imaanaya kooxda Arsenal ay tahay wax aada u wanaagsan. Midda kale, ciyaaryahanka Mo Farah oo ninka Soomaalida asal ahaan kasoo jeeda laakiin Ingiriis ku orda ayaa macalinkiisa Gary Lough wuxuu sheegay inaysan suurtagal ahayn Maxamed Faarax inuu ka fadhiisto ciyaaraha oo yani ciyaaraha ordada gabi ahaanba. Maxamed Faarax, Mo Farax, ayaa maalin ku guuldaraystay inuu ka qayb noqdo ciyaaraha Olympicska sanadkan Tokyo ka dhacaya. Wuu ku guuldaraystay kadib markii daqiiqadii loogu talagalay uu kasoo dib dhacay. Waa laakiin ninka nin weyn waa ninka afar jeer ku guulaystay weyaan Olympicada ciyaaraha 10,000 ee mitir. Laakiin macalinkiisa wuxuu sheegay, tababarihiisa wuxuu sheegay inaysan suurtagal ahayn kadib guuldaradii todobaadkan soo gaartay Maxamed Faarax uusan ka qayb geli doonin ciyaaraha soo aadan ee orodada, inaysan niyadjabkaas dartii ka dhignayn in Maxamed Faarax uu ciyaaru ka fariisan doono. Wuxuu leeyahay Mo Farax weli wuu sii ordi doonaa buu leeyahay runtii oo ciyaarihiisa wuu wadan doonaa. Mo Farax ayaa keliya kas dib dhacay 19 ilbiriqsi inuu ku xaqiijiyo sanadkan uu ka qayb galo ciyaaraha Tokyo. 19 ilbiriqsi buu ka dhacay toddobaadka kan orodiyada Jimcihii. Marka laakiin macalinkiis wuxuu qiray inaanu suurtagalayn Maxamed Faarax inuu hadda ciyaaru ka fariisanayo. Laakiin Mo nin caadi ma aha, magaciisu waxaa ka horaya Sir Maxamed Faarax weeyaan runtii. O sirka waxaa las dadka qaar sida Sir Alex Ferguson oo kale magac micno weyn buu ugu fadhiyaa ereyga magacyada sir laga hormariya. Xataa qaarkood ciyaartoyga Ingiriiska ugu caansan ma haystaan, waxaysan waddanka u qaban. Gerrard iyo Lampard iyo Beckham iyo Cambalow iyo Kanow ayuu waddankan u qabtay. 55 sano koob waa qaadilayiin ciyaarada caanka taqaaniin, waxaysan u qaban buu Maxamed Faarax waddanka u qabtay. Ya dhowr marada u celiyay waddanka kan, guulo weyn buu la gaaray taariikhiya. Wiilkan Soomaaliya asalaan Soomaaliya kasoo jeeda waa nin taarikh, ninkan guush usoo hooyey. Xataa Wayne Rooneygan waxaad sheegaysaa man soo hooyey. Mawdin legend weeyaan runtii oo cumadiisna haysan karin, inkastoo adkan uu guuldaraystay, laakiin weli ma fariisanaya ciyaaraha. Allah, Maxamed Ma Faarax maxaan ku jeclahay orodkiisa. Marka kuwa tartiib intuu ordo, markay qolyaha iska ordayin tartiib inta loo ordo loo ordo, waxaad leedahay gaarigii marna iska dabamarayay marna horumarayay. Fiiri al, anigu maxaan jeclaa Mo Faarax orodkiisa yaaqay, si tartiib u orday hal mar buu iyagu dhan dhaafayaa Maxamed ya.
Berigaan u ilmeeyey waxay ahayd markii uu guulaystay, yacni orodadii ku guulaystay, yani mar anigoo Etoobiya jooga runtii ayaa yacni marba ay ordeen Maxamed Faarax iyo rag kaloo Ethiopian orodada ku jiray. Markaabaan ka guulaysanay Itoobiyaanka iyonu dhankooda usafnaayay, moogtahay, waan ka guulaysan runtii. Maxamed Faarax baa guulaystay, way noo wada hambaliyeen. Ma anigu waan jeclahay. Waayahay, oo bal ugu ciyaaraha sidoo kale ugu miisan inuu caawa waxaayna kamid a Talyaanigu. Waxaa macnaha mataqaana laleeyahay caawa runtii warbaahintooda maanta aad u bunbunaya wadankooda. Waxay leeyihin libaaxyadii Italia kadib guushii xalay markay gaareen runtii o Italia runtii way soo gudbeen. Runtii xalay waa tii ay soo baxeen, laakiin ciyaartooyga difaac ugu ciyaara Serbia Italy ay wuxuu leeyahay: yaad jeclaan lahayd baa Ronaldo inuu idin soo baxo ama Lukaku idin soo baxo? Waar Lukaku iskama celi karno, war dhan buu na qaadanaya buu yidhi. Marka waxaa noo ron Portugal baa noo ron. Marka ciyaartooyga Talyaaniga sida Serbia wuxuu leeyahay: war Portugal inoo soo baxda noo ron inaan ku aadna intay Lukaku nagu soo bixi lahaa. War ogi Ronaldo waa dhaliyu leeyahay, laakiin Lukaku physical weeyaan, way ogyihiin, wuu saarsanaya oo dhan buu saarsanaya. Marka Talyaaniga waxay dalbanayaan Ronaldo ay dalbanayaanba. Midda kale, new Neymar ma og tahay? Waa Depay, new Neymarka Barcelona. Waray ninkan kabta maxa uu gelaysa hadda kahor waxaa dhahdeen new Ronaldo intaa dhahdeen reer Manchester ku wareer ninka kan. Hadda ninka kan waa new Neymarka cusub ee Barcelona. Depay xagaga dambe isuu ka garab ciyaaraya runtii. Ninkan waa 24 gool dhaliyo. Warbaahin Spain marka waxay leeyihin caawa kan waa new Neymar bay leeyihiin. Runtii go-aanka Barca kula soo wareegtay ninkan dad badan ayaa buuq leeyay, laakiin u fiirsada bandhigiisa iminku ka sameynayo. Xitaa hadda fiirsada uu ka sameynay Holland. Ninkan waxa uu leeyahay waa new Neymarka usoo baxay wadda kooxda Barcelona weeyaane. Odegaardna xagaga dambe Ancelotti wuxuu noqonaya James Rodriguez buu noqon doona leeyahay, lagu leeyahay, maadaama James uu kaga soo tagay Everton. Jameskiisa cusub ee kooxdan waxa uu noqon doona uu leeyahay Odegaard uu aad ugu kalsoon yahay ninka kan bandhigiisa Ingiriiska kusoo jiitay. Marka Odegaard xagga dambe booskiisa Real Madrid waa okay. 2008 bay caawa ku beegan tahay markii World Championka dunida ee koobka haystay Jarmalka guuldare kasoo gaartay Kuuriya oo ceeb ay ku dhacday runtii. Son baa xilli dambe gool ka dhaliyay runtii. Ciyaari waa naga intaas, asxaabta, nabadgelyo.